Dhib ma jiraan. Marka nabadda Ilaah noo ziyaadiyo. Wixii dhib wadana waxaan leenahay, Soomaaliya dhib waa ka daashay. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay khilaafka ka taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay aada u soo dhaweynayaan xilka qaadistaas lagu sameeyey.
Waxaa laga rabaa in doorashadu dardargeliyo. Labadaas waraaq ay soo baxayaan waxay caqabad ku tahay doorashada dalka. Ilaan hadday isdagaalaan laba mas-uul ugu sarreysa dowladda, ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha, waxay dib u dhigaysaa doorashada. In burbur iyo dagaal hadda waddanka u gala annaga ma rabno. Magaaladan iskaga xamaalinaa. In gabadhii Ikraan cadaalad in loo helo way mudan tahay, laakiin asiga iyo Fahad Yaasiin wuxuu dalbaday inuu isku yeero isha guddiga arrimaha amniga. Waxaa fiicnayd ra'iisul wasaaraha inuu arrinkaas ku dhaqaaqi lahay, inuu isku yeero guddiga amniga, inuu isku yeero. Arrintaas ay wanaagsan anaga.
Wax dhib ma jiraan. Marka nabadda Ilaah noo ziyaadiyo. Wixii dhib wadana waxaan leenahay, Soomaaliya dhib waa ka daashay. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo horumar. Marka waxaan shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda taageeraan.
6400 carruura ilaa hadda Carta ku maqan. Wax kiiskooda aad meel noo saarteen, nolol iyo geeri wax lagu sheegay ilaa hadda male. Aadna ra'iisul wasaare waxaan ku leeyahay, waxaad walaayo nooga qaaday inaad diraysid guddi soo baara arrintii carruurtii Eritrea loo qaado, tababarka ciidan loo qaado. Ilaa iyo haddana wax jawaab aad naga siisa male. Maxay kaga gedisan tahay Ikraan iyo intaas dhallinyaro maqan? Keebaa dalka wax u tari karaa? Waana ku mahadsan tahay, ra'iisul wasaare, maadaama aad muujisay sida ay kaaga go'an tahay in caddaalad ay Ikraan hesho. Annaga ka shacab ahaan waan ku faraxsannahay.
Saxan ra'iisul wasaaraha saxan, waayo waddanka deer wax laga weydiinaya waa ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu waxba kama aha waddanku. Waddanka, dalka iyo wax walbaba waxaa ka mas-uula ra'iisul wasaare Rooble, isagaana wax laga weydiinaya, mas-uuliyadna ka saaran tahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.